لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
رب العالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. إن شاء الله تعالى cashirkeen waxaan ka bilaabanaa aayadda 39 ilaa aayadda 58 suuratu Israa. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan sida cinwaankeeda magaceeda ka yeedhaya, qadiyadii Nabiyullaahi Maxamed habeenkii lagu isreeyey, lagu micraajiyey, ayay si tafatiran uga soo warantay. Xugunno badan oo islaami oo kale oo qiimi badanna way inoogu dartay oo inaan ka maarmaynin. Waxaa inoo dambeeyey Allah subxaana wa tacaala qaab dhaqanka dadka hadalkoodii wixii aadan aqoon u lahayn ha raacraacin si aadan khalad ugu dhicin. Maxaa yeelay wixii aad dhagaha la raadsato, ina dhaguhu maaragtay ay la raadsato, afka la raadsato, gacmaha la indhaha la raadsato, waa lagu weydiin, wax kuman ha noqdeen. Ha soconi dhulka kolkaad socoto si marax ah, xaraga kibir ood isqalqalloocinaysaa u soconin. Dhulkana ma jeexi kartid, cirna ma gaadhi kartid haddaad si kasta isu qalqalloociso. Si kasta haddaad u kibirto ood isu qalqalloociso, dhulkana wax ma yeeli kartid. Cirka maaragtay kibir daraadina intay luqumi iyo jidhku ku dheerdheeraado buur ma gaadhi karaysid. Qadiyaadka fara badan Alla ka soo sheekeeye hore ee nahiyaadka ah, kullu daalika kaana sayi'u cinda rabbika makruuha. Alaabtaasoo dhan waa wax xun, waa dad hadilina la yidhi, gabdhaha xabaal noolina la yidhi, waxaa la yidhi zinada iska daaya, waxaa la yidhi aytaamta dhaqaaleeya, waxaa la yidhi caadiga oofiya, waxaa la yidhi miiska hagaajiya. Bal intays daba taalla dhoo war intaasoo dhan waxa weeya haddaad sayi'uhu cinda rabbika makruuhan, nahyigaas ka laydinka nahyi haddaydan ka joogsan, Ilaahay agtiisa kuma qiimi badna, waa shay la necbiya oo xaaraam. Daalika kolka dheh, daalika warkaa laydinka soo sheegay, mimaa ki weeye ooxaa ilayka lagu waxyooday Nabiyullaahi Maxamedow, rabbuka Rabbigaa uu ku waxyoodo, min alxikmati cilmi ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allahi ilaahay maciisa ilaahan ilaah aakhar oo kale, oo fatulqaa la tuuro fiigi fii jahannam, jahannam lagugu tuuro, maluuman adigoo dagaalamaya oo naftaa la dagaalamaya oo Ilaahay xaggiisa lagaala dagaalamayo, madxuuran oo madruud ahoo khayr oo dhan laga fogeeyey. Alla aayaddan wuxuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala qadiyaadkaa faraha badan ayna soo marray waa waxyi rabbaani ah oo Ilaahay kaaga yimid baa leedahay Nabiyullahi Maxamedow. Ma aha wax meel suka ka yimid, waa waxyi Alleh kaas xagga Ilaahay ka soo degay subxaanahu wa tacaala oo cilmi ah, xikmad ah, wacdi ah, waa lagu wacdi ah, ummadda lagu wacdiya, adiga lagu wacdiya, wixii makhluuqa qaadanaya oo dhan lagu wacdiyayo. Ilaahay maciisana ilaah kale ha yeeqin. Ma Nabiyullaahi Maxamed baa yeeli? Maya, waa macsuum, innagaa laynala hadlay. War Ilaahay ilaah kale garab gelino, shirki iska ilaaliya. Haddaad shirki samaysaan waxaa lagu laydinku tuuro kolka naartaa laydinku tuurayaa. Naftaada waa dagaalamaya, nafay maxay ugu dhacay baad leedahay. Falaa talumuuna walumuu anfusakum. Nafta inaad dagaalami laa shaka biha, shaydaankii baa dagaalami, maxay baa dagaalami, ee naftaadii baa dagaalami, Ilaahay baa kula dagaalami, xumaantan aad samayso cadaab kugu tuuri. Madxuurna waa tahay kolka madruud min raxmatillaahi, mubcad laga fogaya raxmadda Ilaahay. Dalika arrinkaas mimaa kii waay ooxaa ilayka Nabiyullaahi Maxamed lagu waxyooday, rabbuka Rabbiga xaggiisa lagaaga waxyooday, oo min alxikmati wax laysku wacdiya ama xikmad ah ama cilmi ah. Walaa tajcal maca Allahi ilaahay maciisa yeelin ilaah ilaahan ilaah aakhare oo kale, oo haddaad yeesho fatulqaa lagugu tuuro fii jahannama, jahannama bartankeeda lagugu tuuro, maluuman adigoo dagaalamaya oo naftaada la dagaalamay, madxuuran oo la maaratay raxmad laga fogeeyey. Afaasfaakum rabbukum bilbaniin, afaasfaakum miyuu idiin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniini, ma wiilashu idiin dooray? Oo isagu watakada miyuu yeeshay melaan malaa'ikati malaa'igta inaathan, ma dumar buu ka dhigtay? Inakum idinku lataquuluuna waxaad odhanaysaa leedihiin qowlan hadal cadiiman oo aad iyo aad aflagaadadiisu xad ka baxu tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ilan waad ogtihiin wiil iyo gabadh meeshaad idinku heerkaad ka kala joogtaan, inaad gabdhaha aada u necabtihiin, wiilashana idinku aad jeceshihiin, waad is ogtihiin. Sidaa daraaddeed Ilaahayba wuxuu idin yidhi wiilasha qaata oo anu gabdhahan qaadan. Ila iyagii baa waxay yidhahan almalaa'ikatu banaatullah, gabdhuhu waa wiilashii ila, maxay yidhahdeen, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhahdeen, Ilaahay bay u dooreen. Kolkaasaa la yidhi, ma Ilaahay baa sidan yeela oo idinkana wiilasha idiin dooray, isagana gabdhaha doortay? Hadalkaas waa aflagaada xad ka baxa la yidhi, qowlan cadiiman waa aflagaada xad ka baxa, cadiim baa lagu magacaabay.
Aan alla munaasab u ahayn oo aad iyo aad u foolxun weeyaan bale. Afa asfaakum rabbukum, rabbigiin ma wuxuu idiin dooray bilbaniina, wiilal miyuu idiin dooray? Oo watakhada isagu miyuu yeeshay min almalaa'ikati, malaa'igta, inaatan, wax dhadig miyuu ka dhigtay? Iyagaa yidhi almalaa'ikatu banaatullah, waa gabdhihii Ilaahay. Innakum, ereyga idinku, lataquuluuna, waxaad ku qowlaysaan, qowlan, hadal, cadiiman, oo aflagaadadiisu weyn tahay, hadal aan afka la soo marin karin oo aad iyo aad u foolxun baad ku qowlaysaan baa lalahay subxaana wa tacaala. Walaqad sarafna, waan caddaynay, fii hada alqur'aan, qur-aankan oo kana waan caddaynay. Alla wuxuu sheegaya oo dhan banaankaan keennay, hadduu wacdi sheegay, hadduu waciid sheegay, hadduu xugun sheegay oo dhanba qur-aanka waan ku caddaynay. Maxaan u caddaynay? Liyadakaruu, inay dadku ku waansamaan. Wamaa yaziidhum, kuwii xaqdiidayaalka uma ziyaadin, ilaa nufuuran, carar mooye wax kale uma ziyaadinin. Alla wuxuu leeyahay qur-aanka waan soo dejinay, maxaan u keennay oon u caddaynay? Dadku inay qaataan oo xukunkiisa qaataan, axkaamtiisa qaataan, wacdigiisa qaataan, waciidkiisa qaataan, taariikhdiisa qaataan, qisaskiisa qaataan. Qur-aanku wuxuu sheegayay cad inay qaataan baan qur-aanka usoo dejinay oo nuu caddaynay. Laakiin kuwii xaqdiidayaalka way fogaansho unbay kasii qaadaan mooye ma ayna qaadan iyagu. Wixii xaqdiidayaalka ee gaal iyo wixii lamidu iyagoo nufuur unbay ka qaadeen mooyeene wax dhawaansho ama ayna ka qaadeen. Walaqad sarafnaa, waan caddaynay, fii hada alqur'aani, qur-aankana wax alla wuxuu sheegay oo dhan waan ku caddaynay. Liyadakaruu, maxaanu u caddaynay? Liyadakaruu, inay ku waansamaan, oy ku wacdoomaan, oy wax ku qaataan, oy ku camal falaan. Wamaa yaziidhum, qur-aanka xaqdiidayaalka uma ziyaadinin, ilaa nufuuran, carar mooyeen, ay xaqa kasi cararay kasi fogaad mooyeen wax kale uma ziyaadin. Qul waxaa tidhaha low kaana macahu aalihat, low kaana alla uu yahay macahu maciisa aalihatun, ilaahyaaga ay jiraan, kamaa yaquuluuna, kuwan xaqdiidayaalka ee daalimiintu say leeyihiin, idan waqtiga hadday ilaahyadu ku jiraan, labtaqow, way raadin lahayen, ilaa dilcarshi, Allaha dilcarshiga oo saaxiibkaa, sabiilan, jid ay kula dagaalamaan bay heliyay raadin lahaayeen. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, koonkan alla unbaa alla ka ee haddiise low fardanba siday sheegayaan ilaahyo kale jiraan, haddii ilaahyada kale ilaaha weyne dilcarshiga way la coloobi lahaayeen. Waxay odhan lahaan warseen ula diriraa waddanka maaragtay uga adkaanaa oon u weeraraa oon uga qabsanaa meesha, saasay ku fikiri lahaayeen. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa fasubxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Koonkan aan joogna hadday ilaahya jiraan oo Ilaahay mooye ilaahyo kale ay jiraan, koonku ma joogeen. Koonkan inuu joogo ceriya dhul dhisnaadaanoo makhluuqaadna ku noolaado waxay daliil u tahay Ilaahay inuu keligii yahay. Lianna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadad ma laha, waa waaxid. Wixii cadaduna wuu iskhilaafaa. Idaa xasala tacadudu lazama alkhilaaf, idaa xasala tacadudu lazama alkhilaaf. Waa qaacida gaal iyo islaam la isku waafaqsan yahay. Haddii uu waa tira timaado, kow laba timaado, khilaaf wuu iman. Adiga islaantaada waa iskhilaafaysaan, adiga ilmahaaga waa iskhilaafaysaan, adiga walaalka waa iskhilaafaysaan, adiga aabbaha waa iskhilaafaysaan. Waa qaacide kuliya, waa lazman, waa dabeeca albashar, waa wax Ilaahay tanjiis oo Ilaahay beeritaan uu keenay. Marka Ilaahay inuunisan koonkan hadday ilaahyo badan jiraan intay iskhilaafaan, umu mid walba la calaa bacdhum calaa bacd, Ilaahay qur-aankiisa waa kay ku lahaa, umu mid walba midka kale intuu ka adkaado umu qeybtiisa goosan lahaa. War inoo kala gooye, maxaaba isu keenay iyo cirkaa iyo dhulkaa unbaa mid walba intiisa dhinac goosan lahaa. Marka inuusan fasaadkaasi ku dhicin oo dhulkii dhisnaado oo cirkii dhisnaado oo koonkan joogo waxay daliil u tahay Ilahay inuu keligi yahay subxaanahu wa tacaala, inuu keligi yahay daliil u tahay. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyay low kaana macahu aaliha, Ilaahay magaciisa ilaahyo kale hadday jiraan, waktigaasay raadin lahaayeen Ilaaha dilcarshiga ee ka weyne carshiga oo saaxiibka ah, meeshay kala dagaalami lahaayeen iyo say kula coloobatay lahaayeen iyo say waddanka uga qabsan lahaayeen, saacaddaasay diyaar garoobi lahaayeen. Waa ma jirta kolkaa. Kol hadday maynay jiro Ilaahay uu wax la coloobay uusan jiro oo koonka siisa u dhisan yahay, waa Ilaahay baa keliya, daliil bay u tahay inuu keligi yahay. Low kaana macahu, Ilaahay maciisa, aalihatin, ilaahya kale ay yihiin, kamaa yaquuluuna, say ku doodayaan. Imise ilaah bay leeyihiin? Qoladan masiixiyiinta oo u dhib yar baa le ilaahyadu waa saddex ilaahay oo qirsan yihiin oo ka samaawaad iyo dhul abuuray ah. Ciise ay leeyihiin waa badbaadiye. Maryamo oyna malaha shaqaba u yeelin, waxay u yeeleen aanu garan maayo, ilaah bay ku sheegaan, laakiin wax shaqo u yeelan garan maayo. Laakiin waa ilaah bay leeyihiin iyagu, saddex ilaah bay leeyaan bay leeyihiin. Qola waa saddex, waa saddex madhaboodo. Qola waxay leedahay waa saddex ilaah, Allahu thaalithu thalaathati maa min ilaahin illaa ilaah waaxid, waa saddex ilaah baa jirtaa. Qolana waxay leeyihiin Ciise waa wiil Ilaahay, qolana waxay leeyihiin Ciisaha laftiisaaba ilaah ah. Saddexdaa madabood bay u kala baxaan. Si kastaba ha ahaatee, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii ilaahyo kale jiraan, ilaahyadaas maarata Ilaahay bay la dirir lahaayeen. Qul low kaana macahu aalihatu, ilaahay ay jiraan, kamaa yaquuluuna, say ku dhawaaqayaan, idan waktigaas haddii ilaahyo jiri lahaayeen, labtaqo way dalbi lahayn ilaahyahaasu ilaa dilcarsh, Allah carshiga oo saaxiibka, sabiilan, jid bay ka raadin lahaayeen, yuqaatilu minhum, ay kula dagaalamaan Ilahi subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu, Ilahay waxaa xunay ku sheegeen ka nasahnaaye can itikhaadi alwaladi wa can ishariik, Ilaah inuu shirki leeyahay iyo walad inuu leeyahay labada ka nasahay, wa tacaala ka korreeye camaa yaquuluuna, waxay ku dhawaaqayaan, culuwan sarrayn kabiirona weyn buu Ilahay ka weeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxay ku sheegayaan ee inay ilaahya kale ay leeyihiin shirkiga ah iyo Ilaahay inuu ilmo dhala ay ku sheegayaan, Ilaahay wuu ka nasahay wuuna ka sarreeyaa, wax laa'iquuna ma aha subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu, Ilaahay baa ka nasahan, wa tacaala ka sarreey, camaa yaquuluuna, eflagaadadan ay sheegayaan ee gaalnimadan maarata shirkiga iyo weladka yeelashadiisa, culuwan sarrayn kabiiran oo weyn bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay tusabixu lahu samaawaatu sabcu walard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilma maxaa loo dhalaa? Maxaa waxaa loo waa baahi, baahi baa timaada, baahi baase waxaa loo sameeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mabaahe. Tusabbixu waxaa u tasbiixsaday Ilaahay, lahu lilaahi asamaawaat, samaawaat baa u tasbiixsada, asabcu oo toddoba ah, waalardu dhul toddoba ah oo u tasbiixsada, waman fiihinna, samaawaad iyo dhul wixii ku dhex jiro oo dhan baa Ilaahay u tasbiixsada. Wa in min shayin, shay ko dhulka korkiisa saaran ma jiro, ilaa yusabixu wuu tasbiixsadaa, bixamdihi, xamdigiisa Ilahay xaalu ku dheehan yahay, walaakin laa tafqahuuna, ma fahmaysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda ma fahmaysaan. Inahu Ilaahay kaana waada xaliiman dulqaata gafuuran oo dhaafa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Allah waa mabaahe, inuuna u baahnayn waxaa daliil u ah Ilaahay samaawaad oo dhan baa u tasbiixsanaya toddobada, dhul oo dhan baa isaga u tasbiixsan, waxa ku dhex jira oo dhan baa u tasbiixsan, laakiin qaabkay u tasbiixsanaya ma fahmaysaan. Xoolahan kolkay ceeyaan, ay isu ceeyaan, ay dhadhawaaqayaan, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Wax alla wixii shaqadhaya oo dhan, shaqadha oo dhan Ilaahay buu u tasbiixsanayaan. Buurahanu Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, geedahanu Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, xayawaankanu Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, samaawaadkanu Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, dhulkanu Ilaahay buu u tasbiixsanayaan. Laakiin bini aadmiga ma fahmi kartaan qaabka Ilahay u tasbiixsanayaan. Isku luqa ma tiidin, isku af ma tiidin, isku garasho ma tiidin, laydinkuma talagelinba inaad fahantaan. Laakiin waxa dhulka korkiisa saaran oo dhan, xataa dhulkan aan ku taaganahayna ha ahaato, cirka cirarkan inaga koreeye, dhulalkan inaga hoose, waxay doona ahaatee, Ilahay u tasbiixsanayaan subxaana wa tacaala. Allaha awoodda alam yaa ilmo yar inuu dhalo u baahan? Waa maya, uma baahna. Waxaa lagu tusinayaa kolkay waxay leedahay almalaa'ikatu banaatullah iyo wax la ordayaan, adeer baay meesha ma taallo, wax baahan baa ilmo samaysta oo meelahaas ka gebgebleeya. Samaawaad iyo dhul iyo makhluuqaad oo dhan baa Ilaahay u tasbiixsada, laakiin laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixa qaabka u tasbiixsanayaan ma fahmaysaan, maba fahmi karaysaan. Xoolahan dhadhawaaq iyo xayawaankan ina daba marmari iyo geedahan aynu ag socsoconni iyo waxaan oo dhan, samaawaadkan iyo waxaan oo dhan way wada tasbiixsanayaan, tasbiixsaya, laakiin ma fahmaysaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Allah tusabixu waxa u tasbiixsada lahu lilahi asamaawaat asabcu, toddobada samo, waalardu dhulka u tasbiixsada, waman fiihinna, waxaasoo samaawaad iyo waxaasoo dhula makhluuqaadka ku dhex jira oo dhan, yacqil wagayru yacqil wajamaadaad wagayru jamaadaad, waxoo dhan Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey wain min shay, waaba lagu gebagabeeyey samaawaad iyo dhul iskaba daa iyo wax ku dhihi jiray. Wain min shay baa leeyahy, shayba ma jiro koonka korkiisa saaran noocuu dooni mahaadee, ilaa yusabixu, Ilaahay buu u tasbiixsan, mutalabisan bixamdihi, xamdigiisa isagoo ku dhacan Ilaahay buu u tasbiixsan, Ilahay buu ku xamdiyaya subxaanahu wa tacaala. Wax kastaba Ilahay buu ku xamdiyey, Ilahay buu u tasbiixsan subxaanahu wa tacaala. Walaakin laa tafqahuuna, idinka bini aadama ma garan karaysaan, ma fahmaysaan tasbiixahum, qaabkay u tasbiixsanayaan. Inahu Alle kaana waa xaliiman dulqaata gafuuran oo dhaafa. Waidaa qara'ta alqur'aana, waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka haddaad aqrido, jacalnaa Ilaahay, jacalnaa waan yeelnay Ilaahay beynaka beynkaaga, Nabiyullaahi Maxamed kol qur-aanka aqrido, Jacalnaa waan yeelnay baynaka iyo wa bayna aladiina kuwa dhexdooda laa yuuminuuna aan rumaynin bilaakhirati aakhiraan rumayn xijaaban astur baan yeelnay, xijaaban xijaab baan yeelnay, mastuuran oo la asturay oo satriyaan yeelnay. Nabiyullaahi Maxamed oo kolood Qur-aanka aqrido, adigii iyaga dhexdooda nimankan kafarada ah een Ilaahay rumaysnayn dhexdiina xijaab baan yeelnay. Oo xijaab baan yeelaydu waa maxay? Is arki maysaan oo Ilaahay baa kaagaga ilaala wixii dhibay wadaan. Iyo ma ahee waxa weeyaan qalbigoodaba geli maayo, Ilaahay baaba xijaabka Qur-aankan aad aqriyayso qalbigoodaba ma geliyo, Ilahay baaba xijaab ka saaray. Labada tafsiir buu ku noqon karaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam isagii Abubakar oo Kacbada ag fadhiya yaa horta waxaa soo degtay suuraddan tabbad ah, tabbad yadaa Abi Lahab. Qoyskii ree Abi Lahaba oo iswato macal islaantii iyo wadaadkii yaa la yidhi waa naargalayaal, iyadana waa xamaalat alxatab, dhammaantood naartay gelayaan baa layidhi. Arrinkaa kolkay maqleen yaa islaanta Abi Sufyaan qabay oo Umu Jamiil la yidhaah yaa soo oroda, waxay tidhi Maxamed kol haddii uu warkaa keenay aleelahay ninkaa maarata aan maanta wax ka soo qabto. Way soo oroday, waxbay gacanta ku wadatay baa laleeyahay. Kolkay ku soo baxday Abubakar iyo nabigaa Kacbada ku tiirsan, iyuu yidhi nabigu calayhi salaam iyo Abubakar iyo rasuulka Ilaahi way soo socotaa inay dhib kuu gaadhsiisaan ka yaab. Kolkaas yidhi waxbay gaadhsiin mayso, ima arki mayso. Wayna soo hortaysaa wadaadda. Way iska hortaagtay Abubakar iyo nabiga oo fadhiyo. Ilaahay baa ka nabiga ka qariyo. Abubakar bay tihi war saaxiibka aawa? Kolkaasuu maxaad ka rabtaa? Kolkaasay gabaydo waxay tihi mudabdaban abayna wa diinuhu qalaynaa wa amruhu casaynaa bay tihi. Mudabdab nin xun bay tidhi, waa diidnay. Wa amruhu qalay muxuu ahaa mudabdaban abayna muxuu ahaa wa diinuhu qalayna, diintiisiina waan diidnay, wa amruhu casayna, arrinkiisiina waan diidnay. Waxaasay ku dhawaaqday. Waa sida maanta haddaan arki lahaa baashaasaan la dhici lahaa. Nabigu hoos fadhiya calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa ka asturay. Kolkaasuu leeyahay miyaydaan arag reer Quraysheed sida Ilaahay iiga leexiyey caydoodii? Alam tarow kayfa sarafa Allahu liquraysh shatma Quraysh, oo kama qara calayhi salaatu wasalaam. Caydii reer Quraysheed Ilaahay suu iiga leexiyey miyaydaan arag? Oo waa maxay? Iyagu waxay yidhaheen mudabdaban abayna, mudabdab bay ku sheegeen, nin xun bay ku sheegeen, laakiin muxuu yihi iyagu mudabdaban bay cayeen wa ana Maxamed bu nabigu waayo magaciisa muxuu ah? Maxamed baan ahay bu. Iyagu nin mudabdab la yidhaha caayeen, wa ana Maxamed. Unduruu kayfa sarafa Allahu can shatmi Quraysh, Quraysh caydooda Ilaahay si iga leexiye dhaarku buuri. Ya maxay caayayaan? Mudamdam bay caayayaan, waana Muxamed baan ahay bu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninka mu'minka kolkuu Ilaahay adkaartiisa akhristo, reereheenna waxaan ka maqli jiray birxijaab. Wadaadaha qaar waxaa jira odhan jiray birxijaab baan kuu dhigayaa, bahal qardhaaso weyn intuu kuu dhigo wuxuu ku xarxariiqaba iyo raggu halkaa suunka bahal laba xabo oo maarata musmaar intuu ku dhejiyo isagoo ku dhejisan jiray. Birxijaab baa la odhan jiray. Birxijaab taasu ma ahe. Birxijaab waxaa oo xijaasa oo Ilaahay karkuda Qur-aanka haddaad akrido, ninka mu'minka adkaarta loo sameeye Nabi Maxamed uu sheegay salawaatullahi, asbacdii la akhristo ee galabtii la akhristo iyo Qur-aanka Ilaahay baa waxay u tahay xijaab xumaan oo dhan ka ilaalinaysa. Sidii Nabiyullaahi Maxamed baa kolkii la yidhi Qur-aan kolkaad akhrisato xijaab kuu noqonaya. Mu'minka waxaa xijaab u noqonaya oo xumaanta oo dhan ka waardiyeynhaya hee Qur-aanka Ilaahay inuu akhristo, adkaarta maahuurka ee Nabi Maxamed ka soo aroortay inuu akhristo, sabaax wala masaa inuu akhristo, gurigiisa kolkuu soo gelaya akhristo, kolkuu baxaya akhristo. Ninku adkaar ku nool, Qur-aan ku nool kolu yahay, Ilaahay baa xijaaban mastuuran gelin, xumaan oo dhan ka ilaalin subxaanahu wa tacaala. Laakiin sababtay ku timid waxaa weeyaan ninka habarta xumeyd Umu Jamiila orodka badnayd. Waidaa qara'ta alqur'aana, Qur-aan kolkaad akhrida Nabiyullaahi Maxamedow, jacalnaa waan yeelaynaa baynaka adiga wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumayn bilaakhirati xijaaban, xijaab baan yeelaynaa mastuuran oo asturan, wax la asturo oo derbi aan yeelaynaa oynu ku arkayna. Marka waxa weeyaan in loo diidan yahay xijaab la gelinayo. Mufasiriinta qaar baa saas leeyihiin in qalbigooda kuwa mujrimiinta loo diidan yahay Qur-aanku inuu galo, oo Qur-aankan aqriyaysa kuwaan Ilaahay rumaynin looma ogola qalbigooda u galo, xijaab baan ka yeelaynaa. Inaad tafsiirkaa raacdo iyo ma ahe ka kaleyn hadda sheegayno Ilaahay xijaab kaa yeeli wuu kaa asturaya, labadaba waad heli kartaa. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim qalbigoodana akinatan adayg baan yeelnay, dabool An yafqahuu, inay fahmaan baan dabool uga yeelay diinta. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waqran, culays baan yeelay inay Qur-aanka qaataan, diinta fahmaan. Waidaa dakarta, kolkaad xusto, rabbaka, Rabbiga, fi lqur'aani, Qur-aanka aad ku xusto, waxdahu, keligii, wallow way jeedsanayaan, calaa adbaarin, dabadooda ay ujiseen, waa cararayaan, nufuuran, iyagoo cararayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qalbigooda iyo dhegahooda labadaba anaan u ogolayn in Qur-aan galo, oo diin gasho, oo iimaan galo, oo wanaag galo, annagaanu ogolayn. Waxaan yeelay qalbigooda dabool baan waxaan ka saaray diinta inay fahmaan, dabool baan ka saaray diinta inay fahmaan. Dhegahoodana culays. Waqriga luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa, af Soomaal waxaynu nanahay hebel wuu dhakan yahay. Hebel wuu dhakan yahay waa nin dhagalana maa, waa nin in codka loo dheerdheeriya rabo. Kolkii loo dheerdheeriyo buu shaksigaas wax maqlayaa. Marka waqri kaasaa la yidhaha. Dhegahooda culays baa wuxuu kaga jiraa diinta inay maqlaan. Iyaga maxaa loo jeedaa kolka dhaco? Dhakanaasha kuma jirtee, diinta inay maqlaan baa loo diidaya. Way waqran, dhaga culays bay kaga jiraan diinta. Ilahay baan u ogolay subxana si qalbigoodaba Ilahay dabool uga saaray iyo maqalkoodana Ilahay dabool uga saaray, waqri uga saaray inaynay diinta fahmin. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Qur-aanka haddaad ku wacdiya Nabiyullaahi Maxamed ood ku akhrido ood Ilaahay keligii sheegto oo tidhaa war Ilaahay waa keli, waxaanu ilaahya ma aad caabudaysaan, saacaddaasay dabada jeerinayaan oo cararayaan, maaragtay xaqay ka cararayaan, meesha xaqa ka qaadan lahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wajacalnaa waan yeera calaa quluubihim. Kolka ruuxa Ilaahay xaq la damacsan yahay haddaad waaniso, dhegihiisa qaadan oo qalbigiisa qaadan oo carari maaya, wuu ku jeclaan. Ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag la damacsan yahay, hanuun la damacsan yahay, kolkaad wanaag uga sheekayso ee tidha war Ilaahay ka yaab, aakhiraa jirta, cadaab baa jira, jannaa jirta, war mukallaf baa tahay, war haddaad fursa haysataa, war Ilahay ka yaabaad tidhaaho, waxa weeyaan wuu qaadanayaa. Kii Ilaahay wax la damacsan yahay dhegihiisa u furmaya, qalbigiisa u furmaya, ya dhegihiisa iyo qalbigiisii meel walba way u furmayaan, wuuna qaadanaya, adna wuu ku jeclaanaya. Amaa xaqdiida miya, saacadaasu sii cararaya. Kolkaa dhegihiisa Ilaahay lama damcin wax galo, qalbigiisa una wax qaatana Ilaahay lama damcin, saacadaasu kaa cararaya. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Allah wuxuu le wajacalnaa waan yeela calaa quluub qalbigoonada akinatan, daboolaan saaray, an yafqahuu, inay fahmaan baan dabool ka saaray. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waqran, culays baan saaray. Waidaa dakarta, aad waaniso, rabbuka, Rabbiga aad rabbaka aad ku waaniso, filqur'aani, Qur-aanka dhexdiisana, waxdahu, keligii, oo tidhaa war Ilaahay waa keligii, aad xusto ood Ilaahay keligii sheegto, wallow way jeedsanaya, calaa adbaarin, dabadoo jeedsanaya, nufuuran, iyagoo cararaya. Naxnu annaga aclamu og bimaa yastamicuuna, bimaa ayalidikii yastamicuuna ay dhegeysanayaan, bihi isaga, id yastamicuuna ay dhegeysanayeen, ilayka, adiga xaggaaga ku dhegeysanayeen. Waid waqti hum iyagu najwaa ay faqayeen, xumaantaadii, ceebtaadii iyo ceebaynteeda ay u faqayeen. Id yaquulu daalimuuna, daalimiintu ay odhanayeen, in tattabicuuna wafarda ma kuba qadaro haddaad raacdaan, in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajula, nin mooye, masxuura oo la sixray. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala annaga oo kuwa ku dhegaysanaya, way dhegaysanayaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wanaag uma dhegaysanayaan. Waqtigii waxaa kaloona ognahay waqtigay faqayeen bannaanka wada joogeen, xumaantaadii iyo dacayadaada ay daldalayeenna waan garanaynaa. Kolkaa daalimiintu waqtigii waxaad xustaa mudaalimiintu ay lahaayeen war fardanba ku qadano Maxamed haddaad raacdaan, haddii ninkaad raacdeen waa nin sixran, nin sixran baad raacaysaa. Marka waxaa la yidhi maxaa sababu nuzuuli hadihi alaaya, saddex nin oo reer Quraysheed oo saddex duq ahaa, Abi Sufyaan iyo Akhnas binu Shariif oo nin aada u xun ahaa, iyo Abijahl oo taqaanaan. Saddexdaa nin baa intay yeen malaha midba kol wuxuu go'aansaday inuu bal horta ninkan Maxamed gurigiisa kolku ku jiro wuxuu akhriyayay inay soo dhegeystaan. Luqal carabiya ba iyaga yaqaanaan, inay soo dhegeystaan iyagoon is ogeyn yuu ninba dhinac kasoo kala kasoo guuray. Kolkaasuu nin waliba dhegeystay Maxamed caawa wuxuu akhriyay gurigiisa ku akhriyey, iyagu isma oga. Hadda ogo subaxdii kolkay waagii baa u baryeysay u dhegeysanayeen. Kolkay subaxdii kolkay tageen ba jidka isugu yimaadeen, war xageed ka timadna, war adna xageed ka timis Ilaahina ninkaasaa soo dhegeysanayaan, war mar dambe yaynaan noqonin baa waxaan ninkaas waa khalad baan gallay dadka, maxaa yeelay innagii odayada hadday masaakiintu ina aragto dadka ducafadu Maxamed way raacayaan baa li, marka khalad baas miyaan loo noqonin. Way ballan bay kala qaateen, way tageen. Habeenkii dambana iyagoon haddana isagoon bay midoo midka kale yidhi kuwa kale hadda caawa way ka baaqane, adigu tago meeshii soo waxee. Saddexdooda haddana way meeshii bay habeenkii kori jeebeen, habeenkii dambena way isu yimaadeen. Balse aduu saddex habeen bay qadiyadu saa u dhacday. Mar saddexaad, markaas saddexaad yaa la isu yimaado, warbalniyo horta nin walba ninka waxaad ka maqashay sheeg baa layidhi, nin walba waxaad ka maqashay sheeg baa layidhi.
Abi Sufyaan waxa weye waagida waa kii islaamay, wuuna ka yar caqli roonaa, inkastoo nin adag ah oo waqti gaalnimadiisi uu maarata islaamka aad u dhibay, laakiin wuu ka caqli roonaayo. Wuxuu yidhi, niyo ninka wax badan oon fahmay oon ugu garaabayna waan ka maqlay, wax badan oon ugu garaabayna waan ka maqlay, labadaba waan maqlay. Waxaan isin waxaas waa runtii aan isinina waan ka maqlay, waxaan isin waxaas wax suurtagala maanan waan maqlay. Ninka la yidhaaho Akhras bin Shariifna nin aad u xun buu isagu ahaa, aad u xun. Isagu wuxuu yidhi, ninka waxaan ka maqlay wax hagaagsan ma ahayn. Abilahab baalka la yidhi, Abijahla wuxuu yidhi, ninka waxaan ka maqlay waan ka maqlay, laakiin mid baana uba rumaynaynin bui. Annaga iyo qoladan reer Cabdimudaliib tartan baa naga dhex, ila isagu waa Makhzuumiye, wuxuu isla Qureysheed meel dhow bay isugu yimaadaan. Kolkaasuu nimankan horta niyo tartan baa naga dhexeeya, raganimadii iyo dadnimadii iyo waxyaala tartan badan baa naga dhexeeya. Tartan naga dhexeeya waxay lamid tahay bu sidii laba nin oo farda isgarab eriyey weeye, laba farda isgarab eryanaya. Kolka haddaanu saacadda nabinimo u qiro oonu wanaag u qiro, goormaanu gaari buu, way naga tegayaan nimanko, war weligay baanu u qiraynin buu. Isagoo halkaas ka bixiyey oo u kacay xagga qabiilkiibuu u kacayba. Wax wanaagsan baan arkay iyo wax xumaan baan arkay midnama odhanina. Wuxuu yidhi, nimanka tartan baa naga dhexeeya bu, hadday sadaqa bixiyaan sadaqadaan bixinaa, hadday xajiyada waraabiyaan xajiyadaan waraabinaa, hadday waxay sameeyaan waan ka garab samaynaa, waan garab orodnay buu, musaabaqa naga dhaxaysa. Marka nimanka haddaa nooca ah ee tartanku naga dhexeeyay sidii laba noo farda isku eryanayso kalaanu nahay. Hadday nimankii nooca ah aanu caawa aanu u qiro nabinimo, mataa nudrik buuri, goormaan hagaadhaynaa? Nimanku way naga tegayaan, naga sharaf badanayaan, weligii baanu u qiraynin buuri. Marka kuwaasaa laleeyahay qur-aankii ay dhegeysanayeen waa kolka leeyahay. Walaasu Ilaahay leeyahay, waxay kuwii ku dhegeysanayeen waanu ognahay, waxay kuu dhegeysanayeenna waanu ognahay. Waa kuwii derbiga maarata jijiifay. Naxnu aclamu, waan ognahay, bimaa yastamicuuna, waxay kuu dhegeysanayeen, bihi isaga, inay edeb darro tahay. Id yastamicuuna ilayka, inay kolkay ku dhegeysanayeen xaqdoon ma ayna ahayna, khaa'inimay kuu dhegeysanayeen, ay ku dhegeysanayeen. Waidhum waqtigaa najwa, waa kolkan ay isu wada yimaadeen, ninba ninka kale ereyga sheegayo, ay leeyihiin idum najwa, ay faqayeen, ay ku aflagaadaynayeen, ay leeyihiin waa nin sixran, waa nin maxay ay leeyihiin. Annagu waan ognahay bi Allah subxaanahu wa tacaala. Id yaquulu daaliman, waa kan waxay ku faqayeen, in tattabicuuna, ay leeyihiin war ninkan masalaba tusaalaba haddaan raacno, hadda nin waalanu maan raacaynaa. Kolka sidaas ku gabagabeeyeen shirkoodii maxay kusoo gabagabeeyeen? Farda ma kuma qadaro ninkan hadduu wanaag wado aynu raacayno, wanaaggiini kuba raacno, hadda ninka ma wanaag maynu qirayna, ninka waa nin waalan, nin waalan maynu raacno. In tattabicuuna maa tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, nin la sixray un weeyaan bay yidhahdeen. In kale maaha bay ilaa rajulan, nin un weeyaan, masxuuran oo la sixray. Undur fiiri bu Alla leeyahay, kayfa darabuu, say u yeeleen, alamthaal laka alamthaala, amthaala, tusaalayaalka say kugu sameeyeen, bal arag. Waa ku sixiran, waa ku kahaana, waa ku majnuun, waa ku sidan, bal waxay samaynayaan dhowr buu leeyahay. Undur kayfa darabuu laka alamthaal, Maxamedo, bal tusaalayaalka ay kuu samaynayaan bal fiiri baa laleeyahay, xumidooda maskaxdooda ay ka sameynayaan. Fadalluu, way lumeen iyago kolka, falaa yastadiicuuna sabiila, jid ay ku hanuunaanna heli maayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa lagu ceebaynayaa ila iyagu kolka tamthiil bay keen. Tamthiilka maxaa la yidhaha? Tusaalaha. Ninkan waa sixiroole, ninkan waa kaahi, ninkan mee qur-aan mee waa been abuur, ninkan waxa weeye taariikh horuu keenay, waxaane darabuu laka amthaal, balsay kugu samaynayaan arag baa la yidhaha. Kolka tusaalahana adiga ay ka garab marayaan, xumaanta ay ku tusaalaynayaan laftooda baadi ah. Horta iyagu way baadiyooben baa li, jid hanuunan weligood heli maayaan laleeyahay, meelay ku hanuunaanna heli maayaan. Undur fiir kayfa darabuu, say u yeeleen, laka adiga alamthaala, tusaalayaal. Fadalluu, way lumeen, falaa yastadiicuuna, heli maayaan, sabiilan, meel ay maarata hanuun, jid hanuuna heli maayeen. Waqaaluu, haddana waxay ku dhawaaqeen, ila Nabiyullaahi Maxamed wuxuu la taagan yahay, war waad dhimanaysaan, waa laydin soo bixin, qiyaamaa laydin keeni, waa laydin xisaabin, janno iyo naar baa laydin kala kacay. Warkan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo waxyi rabbaani oo loo sheegayay yuu u sheegaya iyagii. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, idaa kunna aan ahaano cidaaman, lafo, iyo warufaatan, burbur, lafaya burburka oo maarata ciiddii burburisay, aina annaga lamabcuuhuuna, ma nala soo bixin, khalqan, abuur cusub annagoo ah, khalqan, annagoo abuur ah, jadiidan oo cusub. War Maxamed, warkaad noola imanaysa waa maxay? Ma intaan dhimanno oo hilibkanagii kala tagto, ciiddii aboorku cunaan, oon lafa cadcad noqonno, iyo lafihiina weliba ciiddii sii buriso oon burur noqonno, miyaa intii dib ruux nalooga dhigo nala soo abuuro, haddana dib naloo soo bixin? Warkaad noola imanaysa dhowr baa laleeyahay, warkaad noola imanaysa dhowr. Nabiyullahi Maxamed baa lagu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sideedana nin gaal meel uu joogaba, inay qiyaamo intii la dhinto lasoo bixiyo, dadka dib loo soo bixiyo unbaa laf dhuun gasha ku noqotay. Waxa kale oo dhan waa la marin karaa, Lakana aidaa mitna kunaa turaaba wacidnaa inaa lamabcuuhuuna, laf dhuun gashay bay ku noqotay. Masalada ay liqi layihin waa masaladaas. War dadki wuuba baabaaya, xagee laga soo bixin? Iyaga laftooda kala bedela. Niman kale ma la soo bixinta xataa dooda samaynaya waa nimankan maaragtay kiristankii iyo wixii lala hadla maamka lala hadli karee. Qaar waxa ay mushacwadiin la yidhaahye, dahriyiinta iyo kuwa laadiyiinta iyo 100 kuwa majuusiyiinta iyo wathaniyiinta iyo waxaaba kuma jiraan, baddaaba kuma jiraan. Ma laysu soo bixin mise laysu soo bixin maayo? Aakharaa jirta iyo kitaabka agtoodaba ma jirto iyaga. Kuwa Suurat Alaxqaaf ay sheegi jirtay wamaa yuhlikuna ila dahr, iyagu waxay leeyihiin alxayaatu altasalsul waddawr bay leeyihiin. Alxayaatu altasalsul waddawr waxaa haystaa la yidhi madhabtaasaan maqlay qoladan indha yartaa, Jaynihii iyo muxuu Philibiin iyo Thailand iyo dadka indhaha yar waa isku wada madhab baa leeyihi. Kolka waxa weeyaan iyagu gaalnimadoodu waa gaalnimo xun, gaalnimada lafteeda kala xun. Waxay yidhahdeen alxayaatu altasalsul waddawr, wax aakhire la yidhaha ma jiro, waa adduun uun. Wamaa yuhlikunaa ila dahr, Ilahay Suurat Alacqaaf ku sheegaya waxaana dilaya un sanadka, sanadkaana dilaya, laakiin geeri kale inta laga kaco aakhire loo kacbee loo kacaya malaha. Midda kale alxayaatu atasalsul wadawr weeyaanoo hadda odaygan dhintay ee yonyowga ah iyo yinyeegan hadda dhintay, magacyaha xun leh ee hadda dhintay, waa yinyeega dhalan doono uun, waa kaa dhashay. Kan dhintay xaggaan buu ka soo wareegay, kuunbaa dhalan, kuna wuu dhalan, iyagii baa isdaba wareegeysan bay leeyihin. Ma aha meel kale oo dad loo kacayo maaha. Soo dadkii qaar ma dhalanayo, qaar ma dhimanayo. Qaarkan dhintay ee naftu ka baxday ay waayeen waa qaarka dhashay uun, meel uma kacayo bay dhahan. Noloshu waa isdaba wareegeysigaas uun, silsiladan baa lagu jiray bay leeyihin, wax ka dambeeyaba malaha. Gaalada kolkaa usii fiirsato qaar sii ii xunxun bay leeyihiin. Kuwan hadda tol ahaan baynu isugu xignaa, kuwan la yidhaaho ehlu kitaabka, kitaab munazal oo Ilahay xaggiisa ka soo degay oo xaq ah taxriif ku sameeyeen, xumeeyeen iyo shirkiyaadki waxaana dilaya, laakiin kitaab bay u nisba sheegtaan. Marka kuwan waxaa loo leeyahay gabdhahooda gursada, cuntadooda cuna. Gaalada iyagaa inoogu tolsan oo isugu dhownahay, sababtoo tahay Ilaahayna way rumaysan yihiin. Sayaquuluuna Allah, Ilahi waa ka saddex aayadood isda horta haddii iyo samaawaadka dhulka yaa abuuray, Allah bay ku odhan. Kuwan aynu la joognaa waa kuwa iska abeer alla uu yidhaha farta cirka u fiiqa. Marka waxaa weeye gaal meeluu joogaba kuwana kiristanka ee diinta haysta, Yuhuud iyo Nasaara, way ogyihiin Ilaahayna koonkan inuu abuuray, way ka tolsan yihiin kolka. Laakiin gaalooyinkaa faraha badan kasii daraya kasoo hadda. Waqaaluu waxay yidhaha idaa kunnaa nahano cidaaman lafaway wa rufaatan burbur, ainaa annaga lamabcuuhuuna mana la soo bixin khalqan abuur xaalan nahay jadiidan u cusub, si horna mana loo abuurin. Qul waxaa tidhaha waa laydin abuuru, kuunuu ahaada xijaaran dhagax, xijaaratan dhagaxya ahaada, ow xadiidan bir ahaada, ow khalqan khalqi kale ahaada, oo mimaa kii yakburu uu wen yahay fii suduuri laabtiina inuu noolaado ku wen yahay ahaada, waa laydin noolayn, waa laydin noolayn. Bir inay noolaato way adagta, waa baciid. Dhagax inuu noolaado waa baciid. Wixii kale ee lamid ah ee sama noolaatay iyo dhul noolaaday iyo waxyaalahaasna waa baciid. Warweligiin ama dhagax noqda, sida uu dhagaxuu baciid u yahay inuu noolaado, iska dhaaf bini aadmi iyo bini aadmi walba noolaa waa iska dhib yar tahay, xoola inay noolaadaan waa iska dhib yar tahay. War dhagaxyo noqdo, dhagaxyo soo nolosha kama foga. Dhagaxyo noqda ama bir noqda ama waxaan maskaxdiina keeni karin inuu noolaado noqdo, sida cirki iyo dhulki iyo waa laydin noolayn. Laba jeera waa laydin noolayn weeyaan, waa laydin noolayn, waana laydin xisaab weeyaan, waa laydin soo celi. Qol waxaa tidhaha kuunu ahaada xijaaran dhagaxyo, xijaaratan dhagaxyo noqda, aw xadiidan bir noqda, aw khalqan wax khalqiga noqda, oo mima ki yakburu ku weyn yahay fii suduurikum laabiin ay ku weyn tahay inay noolaadaan. Hadda samadan inay noolaato kuma weynaa jirkeenna, ciidu inay noolaato, waxyaalaha khalqiga ay ku weyn yahay laabtiinu ama noqda ama dhagax noqda, waa la adeer waad noolaanaysa, naf baa laidinku soo celin, waana laydin xisaabi. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan man yuciidunaa, waayahay kolkaan sa aadna leedihiin yaana soo celin oo nafta nagu soo celin oo waxaan isku kakabi oo waxaan oo dhan yaa soo samayn oo na soo celino meesha na keeni. Qul waxaad ku tidhaha aladii macbuudkii baa idin keeni fadarakum kolkii horeba awal maratin idin abuuray. Kolkii hore xageed ka timaadeen? Kii markii koowaad ba idin abuuray unbaa haddana dib idiin laba samayn oo idin isagii baa idin soo bixin oo idin maarata idin soo abuuray, idin soo celin. Fasayanquduuna way ruxayaan ilayka adiga Nabi Maxamed ru'uusa madaxooda sa u ruxayaan. Wayaquuluuna waxay odhan mataa huwa, waa yahay waxaa tay waa laydin soo celini goormo weeyaan. Madaxa intay saa u ruxaan xaggaa usoo ruxaan bay way diidan yihiin adogow.
Yay odhanayaan, war goorma weeyaan hadda waa yahay? Waxaadna tidhi waa lagu soo celin, waa nafta waa laydinku soo celin. Kow, Ilaahay kii kolka hor idin abuuray baa idin soo celi soo saa nabalid haa ma yuciidu goorma mataa huwa goormuna wayaquuluuna mataa huwa goormuna soo celin. Qul waxaad tidhaa casaa an yakuuna qariiban, waqti dhow inay tahay waa suurtagal. Kulla aatin fahuwa qariib, waqtiga laydin soo celin isaa laydinka dhigin inuu dhow yahay waa suurtagal. Kulla aatin fahuwa qariib, wixii imanayoo dhan waa dhow yahay, wixii imanayoo dhan kulla aatin fahuwa qariib. Nabiyullaahi Maxamed casaa an yakuuna qariiban, mar dhow inuu yahay waa suurtagal. Haayata qiyaama way dhowdahay. Ana wasaacatu kahaatayn, labadaa faro intay isu jiraan. Nabi Maxamed saasuu yidhi, ana wasaacatu kahaatayn, aniga saacadda qiyaama saasaan isku nahay buu. Marka waxaan hadda aynu marayna waqtiba ma ahaba, wax bilaasha. Waxaan hadda aynu dhex marayno waa wax iska yar. Ila mar kastoo Qur-aanku sheegaya mataacun qaliil buu ku sheegaya, waa nolol yar baa lagu leeyahay, wax yar baa lagu sheegaya. Kolka waxa weeye casaa yakuuna qariiban, mar dhow inay noqotaa suurtagala baa la yidhi. Kolka Alla wuxuu yihi fasayuqduuna way ruxayaan, man yuciid, fasayaquuluuna waxay odhanayaan man yuciiduna ayaana soo celin. Qul waxaa tidhi aladii macbuudka idin soo celi fadarakum idin abuuray awala marata, markii horeba idin abuuray. Fasayuqduuna way ruxayaan ilayka xaggaaga ru'usa madaxooday ruxayaan. Wayaquuluuna waxay odhan mataa huwa, goorma dhacayaan qiyaamuhu? Qul waxaa tidhi casaa waxa suurtagal ah oo mudan tahay an yakuuna inuu ahaado qariiban ku dhow. Wadkur xus yooma maal yadcuukum la idiin yeedhi oo fatastajiibuuna ilaahay aad ajiibaysaan mutalabisiina bixamdi xamdigiisa idinkoo ku dheehan. Watadunnuuna aad malaynaysaan in labidtum adduunkii inaydan ku nagaan ilaa qaliila in yar mooyeen. Maalinka qiyaame uu dhacayo ee la idiin yeedhay ma ruux dib dhici baa jira kolka bacdiga dambe, bacthan liljazaa'i walxisaab. Ilaan waxaa weeye nafkhadu waa saddex jeer, riwaayaadka qaarkoodna waa laba jeer. Inaynu laba nidhaan, inaynu saddex nidhaan, labada waan heli karnaa. Oo nafkhatulfazac iyo nafkhatul saaciqa iyo nafkhatulbacthi, saddexdaasaynu u kala dhigaynaa. Haddaynu nafkhatulfazac iyo saaciqa ma iskaga dhignayna waan heli karnaa. Kutubta inta badan isku mid bay iskaga dhigaan qaarkood. Marka nafkhatulbacthi haddii Israafiil uu ku dhufto dadka, waa maalinka Ilaahay u yeedhaya ajiibayana, ruuxa dib dhacay uuna jirin, ruux walba bartiisu kasoo boodaya, waa la imanaya, qiyaamaa la imanaya. Kolkaasuu leeyahay kolkaad adduunka qiyaamaha timaadaanna waxaad u qaadanaysaan noloshaad soo marteen axyaan oon inay ahayd, saasaad idinku amaliyiinu noqonaya. Wadkur xus yowma maal yadcuukum la idiin yeedhi oo fatastajiibuuna aad ajiibaysaan bixamdihi idinkoo xamdiga Ilaahay aad ku ajiibaysaan. Watadunnuuna aad malaynaysaan in labidtum inaydan nagaan adduunkii maa labidtum ilaa qaliilan wax yar mooyeen. Waqul waxaa tidhaa yaa licibaadi addoommahayga yaquuluu dhaha allatii tii hiya axsanu wanaagga badnay. Nimanka gaalada kolkaad la doodaysaan wax wanaagsan ku dhaha, maxaa yeelay ina shaydaana shaydaan yanzaqu kii fasaadin weeyaan baynahum beynkoodu fasaadinayaan. Ina shaydaana shaydaan kaana u ahaa lil insaani insaanka caduwan cadow buu ahaa mubiinan oo cad. Xikmadda dacwada aad u jeedinaysa ninka daaciga ee muslimka ah, xikmaddu dacwada u jeedinaya yaa maarata lagu tilmaamayaa. Udcu bilatii hiya axsan, xabeen dhaweyd aan soo maraynay, sida wanaagsan ee xikmadda leh dadka ugu yeedh. Kolkaad wax u sheegaysa xikmad wax ugu sheeg, ha caayin, ha kula boodi. Xataa gaalada ilaahyadooda in laga caayo lama ogolo. Walaa tadcu ladiina walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Sanamku wato iyo wuxuu caabudi iyo wuxuu wato inaad caydo lama ogola. Haddaad isaga ka cayda adba Ilaahayba kaa cay. Ilahay inaad caayaad kolka u sababowid sooma ha ka caayinaa laleeyahay, laakiin si xikmadda wax ugu sheega. Ayaddan maxay sheegaysaa? Addoommahayga Maxamed waxaad ku tidhaahaa kolkaad gaalada la doodaysaa, dadka xaqdiidayaasha la doodaysaa, dadka wacdiyeysaan, erey wanaagsan ku wacdiya, khisladii wanaagsaneed ku wacdiya. War sidanaa wanaagsan, sidaad ku jirto sidanaa ka wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin tiirka ku xidhan, Tamaamatu binu Aathaar, goorta masxaab weyne jaliilu noqday, tiirkaas ku xidhaya, toogashuu xidhan yahay, reereedunu madaxu ah, saxaabada xoog ku soo qabatay. Muuna hanuunina kol alla kolkuu niimayaado war bal iska waranko maxaa galabta? Wuxuu leeyahay wallaahi haddaad sii daysaan nin ragaad sii daysay oo abaal gudi karaa, haddaad dishana nin tolki aar gudan kara unbaa dishay buu odhan. Hanjabaadun buu ku jiraa, ma dabcayo, ogow, ma dabcayo. Mudduu xidhnaa ilaan xabsiga saxaabada iyo nabiga waxay masaajidka dhexdiisa ahayd. Kolkaasaa tiirkaas ku xidhan yahay. Nabigu calayhi salaatu kolkuu yimaado galabtii hore maxaa iska tabaaba, maxaa iskagaa bedelay? Waa nabadoon, ummad dhan buu madax u yahay, xoogna waa lagu soo qabtay. Iyo wuxuu leeyahay wallaahi in qatalta daa damin, war haddaad dishay nin ragoo raganimo lahoo dhiig labaa dishay, haddaad manaysatana nin abaalgudi kara waad manaysatay, waad sii daysay abaalgudi kara. Waxyaala noocaas unbu ku hadoo qaqallafsan oo nabigu iskaga tegey.
Maalinka dambe u imano, wuxuu odhan balaaye waran maantana wixii adadkaaba. Laakiin nabigu buu karaameeyey. Muxuu yidhi? Hashayda aniga la ii lisayey isaga u lisay buu yidhi. Hashayda aniga la ii lisayey isaga u lisay buu yidhi. Waa maxbuus, toogashu buu xidhan yahay. Maxbuuska waxaa ku joogaa dil buuba u xidhan yahay, halkaas ku xidhay. Kolkaasuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ani hashayda u lisa. Ninkii maxaa la sameeyey? Goortii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam sii daayey, waa la sii daayey. Magaalada isagoo ka bixin mid buu soo noqday, mucaamaladii buu soo noqday darteed. Ma ninkii saan ogaa kugula mucaamalooday baad ka tegey? Wallahi meeshan xaq baa yaalin, inay cadaalad tahay. Waxaan wax dhaba ma aha, wax caadiya ma aha. Magaalada isagoo ka bixin buu soo noqday. Rasuulka Ilaahi, maxaan sameeyaa? War soo maydho, tawxiidka qabsaanay. Saxaabada waaweyn u cajiib badan goorta uu ku darmaday. Marka waxaa lagaaga rabaa dacwadu inay ficilkaagu, waxaa la liana alqawla liana alficla aqwa min alqowl bay yidhaha qaacidada fiqiya. Qowl ficilku wuu ka xoog badan yahay af lagu hadlay. Waxaad samaysay wuu ka xoog badan yahay waxaad ku hadashay. Waxaa la arkaa zaygaaga iyo muxuu aha qowlkaaga iyo ficilkaaga inay dacwo noqotaa la rabaa, dacwo inay noqoto oo gaalkan uu yidhaha war meesha cadaalad baa ka muuqata, meesha meel caadiya ma aha, inuu gaalku yidhaha yaa la rabaa. Ee haddii aad maaragtay tidhaaho gaal baa tahay oo burhka la dhacdo ood gaajayso ood silciso, dabari wuu iska tegi, ficilkaagi baa khaldamay, dacwo qaadan maayo. Kolkaas Alla waxaa Ilaahi wuxuu leeyahay, war kolkaad gaalada la hadlaysa licibaadi waxaa tahay yaquuluuna ha yidhaaheen allatii hiya axsan, ereyga wanaagsan ha ku yidhaaheen, si wanaagsan ula hadalo, raxiimnimo oo wanaagsan u soo dhowee. Maxaa yeele ina shaydaana yanzaqu baynahum, ninka shaydaan baa ku raran, shaydaan baa fasaadinaya, shaydaanka ka reeb oo gari, shaydaanna intaa dadka cadowgu u yahay. Ina shaydaana yanzaqu baynahum, isagaa khaldaya waxaan wada ee gaalnimada ku kalifaya wada waa maxay? Soo odaygii shaydaana maaha? War odayga ka reeb meesha oo mucaamalo wanaagsan iyo qowl wanaagsan kaga reeb gablamaha. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa taala, qul licibaadi waxaa tidha yaquulu ha yidhaaheen dacwada, ha yidhaaheen allatii tii hiya axsan, khisladii ama ereygii hiya axsan wanaagga badnaa. Ina shaydaana shaydaan yanzaqu kii fasaadi weeye baynahum nimanka gaalada dhexooda. Ina shaydaana kaana lilinsaani caduwan, cadow u ahda, mubiin oo cad. Rabbukum rabbigiina aclamu kii og weeye bikum idinkii idin ogyahay. In yasha hadduu doono yarxamkum idiin naxariisan, wain yasha hadduu doono yucadibkum idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka ma anaan dirin calayhim korkooda wakiilan. Arsalnaaka Maxamed kumaanaan dirin calayhim korkooda wakiilan, wakiil kumaanaan dirin, mubaliq baan kuu diray. Rabbukum aclam waxaad ku tidhaahaa rabbigiin hadduu doono wuu idiin naxariisa, hadduu doono wuu idin cadaabi, laakiin cadaabka iska ilaaliya dheh. Rabbukum rabbigiin aclamu kii og weeyaan bikum idinka. In yasha hadduu doono yarxamkum wuu idin naxariisan wanaag haddaad samaysaan, oo in yasha hadduu doono yucadibkum wuu idin cadaab bicadlihi. Cadaabkani ma aha ku dulmi ah, waa cadaalad. Waad mutaysatay ruuxyo, waad mutay, ruux la cadaabay wuu mutaystay. Wamaa arsalnaaka Maxamed kumaanaan dirin calayhim korkooda wakiilan. Adigu wakiil ma tihid, laakiin addoon baa tahay, xaafi waxaa tahay mubaliqa, adigu dacwada gaadhsiiyo sidan wanaagsan wax ugu sheeg. Laakiin wakiilnimadii iyo xaafidnimadii iyo muraaqibnimadii iyo abaalgudkii iyo waxaan Allah iskale subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa iskale. Warabba rabbigaa aclamkii og weeye bima fi samaawaati waalard. Rabbigaa wuu ogyahay samaawaad wixii ku sugan iyo dhul wixii ku sugan. Walaqad fadalnaa waan fadilnay bacda nabiyin nabiyiinta barhkood calaa bacdin qayb baan ka fadilay. Waataynaa waan siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuudna zabuuran, diintii zabuurahayd baan siinay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan Allahu og, cilmigii buu ku ogyahay, wax walba isagaa la socda. Xataa namlatu fii xujratiha, quraanjada godkeeda ku jirtana ha ahaatee, Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa ku og. Caafimaadkooda isagaa og, xanuunkooda isagaa og, risqigooda isagaa og, gaajadooda isagaa og, meel walba wax walba isagaa ku maamulaya subxaana biman fi samaawaati waalard huwa almudabbiru almutasarifu lilkowni huwa Allah. Allah subxaana wa tacaala waa ilaah, isagaa khalqigan kala maamulayo, mid walba maslaxadiisa ku maamulaya. Wuxuu aayadda daba dhigay walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacd. Ambiyada laftoodii waan kala fadilnay, ambiyadu way kala fadilan yihiin. Ululcasmi qolada la yidhaaha shanta ah way ka fadli badan yihiin ambiyada kale. Nabiyullaahi Muuse kalaam baa lagu fadilay, Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Uraxmaan baa lagu fadilay, Nabiyullaahi Maxamed Khaliil iyo Alisraa walmicraaj baa lagu fadilay. Ambiyadu waa kala fadilan tahay, qaarba qaarba takhasus bay samayna odhan jirta, takhasus ba wax jiraa jira. Ambiyadu way kala fadilan tahay. Ululcazm min arusul, ulcazmiga kuwee la yidhaahaa? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Shantaasa ululcazmi la yidhaha.
Waa shanta u darajada sarraysa, ululcazmi min arusul. Ilahay qur-aankiisa ku lahaa subxaanahu wa tacaala. Way ka fadilan yihiin ambiyada kale iyo rususha kale. Iyaga dhexdoodiina midba gaar waxbuu ku fadilan yahay, laakiin nabigu wuu diiday oo salawaatullahi wasalaam wuxuu yidhi ambiyada ha kala fadilina. Fadilka nabigu diiday aayadda saynu isugu geyn, ha ku faanina weeyaan, ha ku faanina. Nebi hebel baa kaa fadligaya, nebi hebel ka fadli badan, ha ku faanina, faanka ka daayi, ha ka faanina. Marka Nebi Maxamed ambiyada oo dhan ka fadli oo faankaa ah wuuba ka fadli badan yahay baa loogaya. Waa khayru khalqillah, ilahay baa qur-aanku sheegaya, diintii oo dhan baa wada sheegaysa, isagii baa sheegaya. Haye, markaana khaatimul ambiya, khaatimu nabiyiina, walaa khaatimu nabiyiina muxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa nabiya bacdi, nabiga dambeeyey ma jiraana, ambiyada khatimay. Axaadiis fara badan inuu dadku ambiyada fadli badan yahay waanaynaa, aayaadkii qur-aanka ahayd baa sheegay fadligiisa, waa la ogyahay, laakiin faan ha ka dhigin oo ambiyada kale adoo u garab garab gelinaya. Ibraahim oo kale Nabi Maxamed baa ka fadli badnaayo, sidan uu ahaa iyo saynu isugu faano oo kale, faanka lama ogola, laakiin fadli way kala fadli badan yihiin. Ilahay baa sheegaya, waaba kan Ilahay baaba sheegay subxaana wa tacaala. Rabbuka Rabbiga aclam kii ogey biman bikum, in yasha yarxamkum wa yasha yucadibkum, ma arsalnaaka calaykum wakiila. Laaye warabuka Rabbiga aclamu kii ogeye biman fi samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan. Walaqad fadalnaa, waa fadilnay, bacd nabiyiina, nabiyiinta bacdigood, calaa bacdi maa ka fadilay. Waataynaa Daawuuda zabuuran, diintii zabuur ahayd baan siinay Nabiyullaahi Daawuudna calayhi salaatu wasalaam. Qul udcu ladiina zacamtum min duuni, qul waxaa tidhaa udcu ladiina, u yeedha, zacamtum aad sheeganaysiin, min duuni ilaahi sugadiisa inay ilaah idin yihiin. Walaa yamlikuuna hanan maayaan kuwaasu kashfa durri, dhib idin haysto kuwa idinka faydaya ma aha. Yamlikuuna ma hadanayaan kashfa durri, dhib fayditaankii, cankum idinka faydaan, walaa taxwiilan, dhib soo socday idinka wareejina iyaga awood ma laha. Waxaa alla aayadda ku sheegayaa, war bal u yeedha kuwii ilaahyada aad ka dhiganayseen ee ilaahyada idin ahaa, waxay idiin qabanayaan ma jiro, dhib idin haystana idinkama qaadi karaan, dhib idinku soo socdana idinkama leexin karaan. Saasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Muxuu ilaah ku yahay kolka? Waa wax matare, waa ilaah wax matara oo magacuyaal ah. Ilaa asmaan samaytumuuha antum aabaa'ukum ma anzalnaa biha min suldaan. Waan soo marray. Waxay caabudana waa magacyo un adii idinkiiyo aabiyowgiin aad bixiseen oon Ilahay xaggiisa xujo ka haysanin. Ilaa meesha ma joogo maa waxa weeyaan, waa magacuyaal. Allah waxaa tidha, qul waxaa tidha udcu ladiina, kuwa u yeedha, zacamtum aad sheeganayseen, aad sheeganaysa inay ilaahya yihiin, min duuni ilaahay sukadiisa hayrkii. Falaa yamlikuuna, kuwaas hanan maayaan oo qaban maayaan oo tabar uma laha, kashfa durri, dhib fayditaanka, cankum idinka fayda, dhib idin haysta ama abaar haata ama cudur haata ama dhibaato haysta inay idinka faydaan awood uma laha. Walaa taxwiilan, dhib soo socda inay dhinac idinka leexiyaan awood uma laha baa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kaasoo aladiina kuwa yadcuuna, aladiina kuwaasoo yadcuuna aad caabudayseen, yabtaquuna waxay dalbayaan ilaa rabbi, yadcuuna, ulaa'ika aladiina kuwa yadcuuna aad caabudayseen, yabtaquuna waxay dalbayaan, ilaa rabbihim rabbigood, alwasiilata, xidhiidh bay ka dalbayaan, ayuhum koodii oo aqrabu u dhow iyo ilaahay ka maarta xaggiisa xidhiidh ka dalbayaan. Wayarjuuna way rajaynayaan raxmatahu, naxariistiisa, wayakhaafuuna way ka cabsoonayaan cadaabahu, cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbiga, rabbiga cadaabkii, kaana u ahaada maxduuran, ku laga khoofo laga cabsoodo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaad caabudaysaan Ilahay bayba risq ilahay bay xidhiiri doonanayaan, waxay qabtaan dhaaf, iyaga bay xidhiiri doonanayaan. Kolka kuwan waxaynu odhanaynaa waa dadkii wanaagsanaa, waa malaa'igtii iyo Ciise bnu Maryami iyo Cusayr iyo weeyaan aan nidhaahno, kuwaasaynu odhanaynaa. Oo kuwa Cusayr iyo Ciisaad idinku ilaah ka dhiganaysa iyo malaa'igteeda ilaah ka dhiganaysaan, Ilaahay bay caabudayaan, xidhiir la samaysanaya si raxmadiisa u helaan, cadaabkiisana uga nabad galaan. Idinkiina iyagaa leedihiin cadaab ha naga nabadgeliyeen oo wax noo qabteen leedihiin. Iyagaaba Ilahay wax u doontay baa laleeyahay, laftooda Ilahay wax u doontay, cadaab raxmadiisana ka rajaynaya, cadaabkiisana ka Ilahay ka magangelaya oo ka cabsoonaya. Idinkiina waxbaad u doonateen baa laleeyahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina yadcuuna aad caabudayseen, yabtaquuna waxay dalbayaan, ilaa rabbihim rabbigood bay alwasiilata, xidhiidh ka raadinayaan. Nabi Ciise Ilahay xidhiidh uu ka raadinaya, waa caabid, waa rasuul Ilaahay. Cusayr waa weligii Ilaahay, malaa'igtu waa khalqigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolkaasuu Ilahay yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum, weliba waxay ku tartayaan koodii oo aqrabu u dhowaansho badan, midba midka kale inuu uga dhowaansho badnaado yay ku tartamayaan. Wayarjuuna weliba waxay rajaynayaan raxmata Ilahay, naxariistiisa, jannadiisa inay helaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsoonayaan cadaabahu, Ilahay cadaabkiisa ka cabsoonayaan. Ina cadaaba rabbiga, rabbiga cadaabkii, kaana u ahda maxduuran. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Marka kuwaad idinku Ilaahay ka dhiganayseen waa addoommo, Maxaa looga jeedaa? Waa addoommo, addoommo Ilaahay xidhiir ka samayso, cadaabkiisana ka cabsoon, raxmadiisana rajayn weeyaan. Imaa Ilaahiyey ogaada, meel cidlaad kuda ima cidlaad toobin ku haysaan. Wa in min qaryatin, qarya ma jirto, magaalo, ahlu qaryatin, ilaa naxnu mulku waa kuwii halaagi baa nahay qabla yowmi alqiyaamati, qiyaama intuusan dhicin ka hor, oo mucadib waa kuwii cadaabaa nahay cadaaban, cadaab shadiidan oo daran. Kaana dalika arkaas u aada fi lkitaabi, lawxul maxfuudka, masduuranka in lagu qoray oo maktuub ah. Annagu wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma jiro dad magaalo degaa oo qaryo degaa ilaa waan halaagayn intuun qiyaama dhicin. Macnaa dadka dembiilayaasha ee dembiga sameeya adduunkan ku halaagayna, ciqaab ku marinayna, adduun korkiisa aan ciqaab ku marinayna. Imise ummadood baa la halaagay oo la baabi'iyey. Kuwii kolkay xumaan sameeyaan waan halaagayna intaan qiyaama gaadhay, ama adduunkan ku cadaabaynayo, abaari iyo balaayi iyo cudurro waxbaan ku ridaynaa. Alla wuxuu leeyahay min qaryatin, ehlu qaryatin baa loo jeeda, magaalada lafteeda ma aha, dadka ku jira magaalada dega ma jira ilaa naxnu mulku waa kuwii halaagi baan nahay qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamo intuusan dhicin ka hor, oo mucadib baa ku cadaabaan nahay cadaaban, cadaab shadiidan oo daran. Kaana dalikaas buu ahaaday fi lkitaabi masduuran buu ahaaday. Allah subxana